Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo waraysi gaara siinayay Saab TV ayaa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, islamarkaana aanay wax natiijo ahi ka dhalanin. Waxaanu natiijo la'aanta iyo dibudhaca wadahadaladani ku yimi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa niman dee Galmudug iyo la dagaalamaya iyo Jubbaland, dagaalkaasay ku jiraan. Dagaalka intay ku jiraanna hawl kale iyo horumar kale midna uma jeedaan. Inkastoo Somaliland mar walba la dagayo oo ay iyadu dagniinkaa, anigu dee ma fahmaya dadka la dirayo noocadda ay yihiin oo kaleeto. Waxa weeye waxan in laguu soo diro adigu heer agaasime laguu soo diro oo adigu aad ku qanacsan tahay, dee waa dheg xumo. Waxa weeye waan baahanahay, baktiga looma cuno. Wax badan ba Soomaaliya nagaga xidhan, waan ognahay. Hantideennii oo dhan bay haysataa, sharciyadeennii bay haysataa, dhibaato hore noo geysatay, mid dambe hadda inoo geysato, hadda inagu wadaa. Waxaasoo dhan furdaamin bay u baahan yihiin, waynu ognahay. Laakiin furdaamintaa ay u baahan yihiin haddana inaynu wax walba u gallo oo meel walba aynu u marnaa dee ma aha. Waxaynu u baahannahay, xaq baynu leenahay, xaqayna inaynu soo dhacsanno inagoon cidna uga gabanin, inagoo si sharaf leh oo wanaagsan oo milgale u doodeyna, cid walbana ula ballamayna, ula kulmayna ayaynu u baahannahay. Shirkaa markaasi shir lagu fashilmay buu ahaa, si loo soo qabanqaabiyey baa khaldanayd. Xamarna dee runtii dhibaato aad u weyn ayay ka geysatay. Innaguna inaynu waxaasoo kale ka taxadarno ayay runtii ahaydoo waxay ahayd inaynu markaynu wasiirka arrimaha dibadda dirayno in wasiir kale uu qaabilo oo ay arrintu sa ahaata bay ahayd, laakiin agaasime in loo soo diro wasiirkii oo aynu aqbalno.
Cabdilaahi Axmed Maxamed dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta dhoofka xoolaha ee ay dowladda Sacuudigu sheegtay inay ganacsatada reer Somaliland waraaqda dhoofka xoolaha ay kala xidhiidhaan dowladda Soomaaliya. Waxaanu arrintani ku sheegay mid ka timi dhinaca Somaliland, gaabis kaga yimi horumarka dhinaca arrimaha dibadda.
Waa dhibaatooyinka jira weeye. Waxa weeye bayna cashiyata wadaxaaha kumay dhalan arrintan. Waxa weeye in warqad Sacuudigu soo saaro oo inaga joojiyo, yidhahdo Xamar u doonta warqadda, shaqaa ka horreysay. Waa waxyaalahanu Kulmiyo ku dhaliilayna weeye. Siyaasadduna hilaadin bay u baahan tahay, inaad isweydiiso maxaa soo socday u baahan tahay. Innagu markii la isqabtay ee Carabi ay kala jabtay, hiilka waxaynu siinay Imaaraadka iyo Sacuudigaynu siinay. Inaynu halkaa ka mira gaadhno oo ka mira dhalinna bay ahayd. Maalintaa aynu baddeenna saxiixaynay ee aynu dhibwal u yeedhinay ee aynu halkaa gelaynay ee kadibna markii dambeeto hiilkii Carabada isqabatay aynu iyaga raacaynay, dee inaynu wax ka dhalinna bay ahayd. Waxay ahayd waxa ugu weyn aynu ku tiirsannahay xoolaha wey, waa la garanaya. Waxay ahayd inaynu Sacuudiga u marno Imaaraadka oo aynu wax isku darsannay bay ahayd. Inaynu shaqo xoog leh halkaa ka qabanna bay ahayd. Inay maanta inooga faradhudhubnaadaan qoladaa oo ay markii horeba kala fogaadeen, dee waxay sheegaysaa siyaasaddeena unbay sheegaysaa dibadda ee faashilka aynu in badan ka sheekeennay. Dhibaatadaasaa jirta. Dhibaatada waxaynu u baahan nahay tanoo keliya maahay, dhibaatooyin badan oo noocaas inagu soo socda haddaynan ka hortegin. Waraaqa cascas oo khatara ayay nagu soo socda. Lucbaddana waxaa loo baahan yahay inaad adiguna waraaqahaaga ciyaarto, inaad ka hordegto, inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Arrintan hawadu markay nagu dhacaysay iskamay dhicin inay qaataan. Waxa weeye geemkaa markii la ciyaaray way muuqatay inay koobeen, ay xaggeennii ka dhigeen siyaasad kooban oo aan muuqanayn oo qarsoon oo dadka shacbiga si khaldan wax loogu sheegayo. Way noo muuqatay, waanu qaylinay, waanu sheegnay, waanu sheegnay, ilaa maanta lala wareegay oo maanta meelaynu ka soo celinnaa aanay jirin. Waxaynu u baahannahay haddaba siyaasadda sideedaba inaynu ka fikirno maxaa suurtagal ah, maxaynu u baahannahay, maxaa Xamar weyna dacweysay. Iyagaa Sacuudiga tegey, iyagaa yiri sidaa u qora warqadda. Xalayna waad maqlaysay waxaa fariinta u gudbinaya madaxweynahoodu inuu lahaa way dhoofsan karaan. Taasi dee waxa weye shaarica loo sheegaa, waxa weye hawl ku xiran Xamarba maaha, hawlay soo dhammeeyeen oo la soo qaateen Sacuudiga, way dhoofsan karaan. Dadka dhagahooda lagu riday waa fariin siyaasadeed wey, laakiin eelka yaa dhigay? Iyagaa dhigay. Dhibaatooyinka ilaa iminka inagu wadaanna waa ka mid dhibaatooyin dhaqan dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa ciidana hore inoogu geysteen. Waxaanoo dhan wax iska tirtirmaya maaha, waa wax qoran wey. Dhibaatadana inoo geysanayaan ilaa hadda socota. Afka macaan ee leeyihin walaalihin waa loo baahan yahay, iyagaa midnimada keenay, haddana midnimo kale ha keeneen. Ruwaayadaas waa afka macaan wey. Shaqadanay qabanayaan waa shaqadii ugu khatarsanayd wey. Arrimihii dibadda o dhan bay hawl kaga wadaan, dhaqaalaheennii bay hawl ka wadaan, xaggana waxay ka leeyihin haska dhoofsadeen, xoolahooda haska wateen. Marka dagaalkaa dagaal ku beegan baynu u baahannahay, mid siyaasadeed baynu u baahannahay. In xukuumaddu ay u fikirto sida iminka dagaalku yahay ayaa loo baahan yahay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.